بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeeni diini wuxuu ku saabsan yahay fadl alinqiyaad liamri illaah wa fadlu lislaax wa ifshaai asalaam. Inqiyaad liamrillaah, Ilaahay amarkiisa oo loo hoggaansamo, Ilaahay casa wajal awaamirtiisa oo loo hoggaansamo, waxaa lagu helayaa istiqaama, toosnaansho ayaa lagu helayaa, iyo naxariista iyo ridaha Rabbi buuri. Kama qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can lmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay baa casa wajal inagu baraarujiyey: aladiina in makannaahum fi lardi, kuwa aanu makanay ardadoodii, beledkoodii eenu Ilaahay casa wajalla ku siinay buuri nabadgelyo, eenu ugu deeqnay buuri deganaansho beledkooda ku siinay. Waxa way qabtaan oo hawl ay qabtaan waxa ugu weyn markay beledkooda Ilaahay ugu deeqo oonu Ilaahay uga nusraynay buuri cadowgii, deganaanshana aan ku siinay, beledkoodiina Ilaahay casa wajalla ku soo celiyey. Waxa weeyaan waxa ugu weyn waxay qabtaan aqaamu asalaa wa aatawu zakaat wa amaruu bilmacruuf wa nahuu cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waxay qabtaan waxa weyn buuri awaamirta Alle u hoggaansamaan, Ilaahay amarkiisii, tiirarkii Islaamka, oogista salaada inay la yimaadaan, waajibaadkii Alleh, iyo bixintii sakada inay la yimaadaan oo iskaalmayn ah, dhexdooda iskaalmeeyaan buuri. Wa amaruu bilmacruuf, wax wanaagsan ummadda ay faraan oo wixii khayr ka xasilayo ummadda ay faraan, camalada saalixa buuri, iskana nahiyaan. Wanahu cani lmunkar, wixii xunna isaga digaan dhammaanba ee Ilaahay casa wajalla manciye, xaaraam yeelay, rasuulkii Ilaahay nahiyey sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna amuur oo dhan xagga Allah loo celin. Ilaahay casa wajalla amuur oo dhan oo Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinayaa, oo cidhibta amuuraha oo dhan Ilaahay xaggiisa loo celin. Waxaana ka dhalan doonaa fa yujaaziikum, waana Ilaahay idinka abaalmarin doonaa amuurihiinna dhammaanba waxaad qabanaysaan. In kaana saalixan, hadduu wax wanaagsan yahayna addoonka wax wanaagsan baa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Hadduu munkar iyo macaasi noqdana ciqaab iyaa lagu abaalmarin doonaa. Taana waa lainooga digayaa dunida guudkeeda maalmaha xayaatada nolosheenna in aynu labada ku sifowno, labada fitno iyo fadqalalo waa laynooga digayaa. Waxaase layna amrayaa inaan amarka Alla u hoggaansanno, awaamirtiisa ilaalino, sida tiirarka Islaamka iyo tiirarka iimaanka oo kale. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa islaaxinta, in wax la islaaxiyo diintu Ilaahayna faraysaa, oo laga digtoonaado ifsaad, in wax la fasaadiyo waa laynooga digay. Laakiin islaax ayuu Ilaahay amray ummadda dhexdooda in islaax laga sameeyo, oo haddii wax isqabtaanba islaax iyo sulux lagu dhammeeyo, oo Ilaahay casa wajalla kitaabka munasalkaa inoogu bushaareeyey cid kastoo islaax ku howlan oo ka qayb qaadata in fadli cadiimay ka helaysa cinda Allahi Ilaahay casa wajalla, kama qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wamacruuf oo islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilahay baa la khayr kuma jiro najwaa faqa, shirarka ay leeyihiin makhluuqu, waxyaabahay ku haasaawayaan iyo shirarkooda faqoodu inta badan khayr kuma jiruu Rabbi yidhi, ilaa waxa kale Ilaahay ka soo reebay man amara bisadaqa, inta isfaraysa in wax laysa siiyo, iskaalmayn, ciddii wax faraysa dadka in la kaalmeeyaan, Ilaahay raalli buu ka yahay qowlkiisa iyo ficilkiisaba. Aw macruuf, ciddii dad macruufa faraysa dadka, shareecada Islaamka, dacwadii islaamnimo, faafinta xaqa, in dacwada dadka la gaadhsiiyo tawxiidka Allah, macruuf, wixii macruuf ee wanaagsan ee khayr ka xasilayana ciddii ku howlan Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisaba, dacwada islaamnimada ee uu faafinayo buuri. Oo islaaxin bayna annaas, ama islaaxinta ummadda, cidda ku mashquulsan in dadka dhexdooda ay heshiisiin iyo is-aamin iyo wadajirka ummadda inay ka shaqeeyaan, islaaxinta ummadda, inay ummadda wanaajiyaan oo islaamnimadii iyo walaalnimadii dhexdooda ahayd ay wanaajiyaan, cidda ku howlana Ilaahay raalli buu ka yahay qowlkiiyo ficilkiisaba. Waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaatillaah, ruuxa la yimaad buu Rabbi yidhi arrimaha fala aan soo sheegnay, iskaalmaynta iyo macruufka iyo islaaxinta ummadda dhexdooda in la islaaxiyo, fa sawfa nuutii ajran cadiima. Ruuxa hawshaa la yimaada buuhi ujeeddadiisna ay tahay Ilaahay inuu raalli ka noqdaa oo ibtiqaa'a mardaatillaah maqsuudkiisuna uu yahay in Rabbi raalli ka noqdo, niyo saalixa macni wanaagsan ku gala si Rabbina raalli uga noqdo, ujeeddadiisna ay tahay, waxaanu siin buu Rabbi yidhi fa sawfa nutiihi ajran cadiima, ajri cadiimaanu Rabbi ugu deeqi buu yidhi, uu raalli ku noqdo oo ugu wen yahay ridaha Rabbi buuri. Waayo Rabbi oo raalli ka noqdaa waa darajooyinka waaweyn ee xataa jannooyinka Ilaahay ballan qaaday makhluuqa waxa ka sii weyn ridaha Rabbi. Markuu Rabbi raalli ka noqdo addoonkiisa wax ka maqani ma jiro xaqiiqahaan.
Naxariistii Alla waa helayaa, jannooyinkii waa helayaa, casuumaddii Alle dhammaan u ballan qaaday makhluuqiisana waa helayaa, kol haddii ridihii Rabbi uu ruuxu hela buuri. Taasaynu isku baraarujinaynaa in islaaxa ummadda, islaaxintooda oo laga shaqeeyaa ay tahay shay aad iyo aad u qaali ah, layna farayna ka culimo ahaan, ciddii culimo ah iyo ciddii waxgaradaba in ay ku howlanaadaan islaaxinta ummaddu. Waa mid aynu ka helayno xasanaad ballaadhan xaqiiqa ahaan, sidaa Ilaahay ku sheegay kitaabka munasalkaa buuhi. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam isagoo inoo tilmaamaya islaaxinta fadliga cadiimka ku sugan ayuu ilaa ma idiin sheegaa rasuulku xadiis macnihiisu ahaa wax ka khayr badan kii salaada la imanayey iyo kii soomanaa iyo kii sadaqada la baxayey, camalka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haabay dheen saxaabadii, nima Alla noo sheeg. Al islaaxu daatulbeyn, in dadka dhexdooda la islaaxiyo ayaa ugu weyn buu lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Waayo dadka oo dhexdooda la xumeeyo iyo ifsaad laga shaqeeyo waa dembi cadiima xaqiiq ahaan, waana jariimo cadiima. Ummadda in la qaybqaybiyo, in qabaliyo oo kale diin looga dhigo waa laynooga digaya xaqiiq ahaan. Laakiin dadka islaamnimada ayaa xaqiiq ahaan deeqaysa, oo iimaankiiyo islaamnimada in dadka la deeqsiiyo oo islaaxa laga shaqeeyo oo sidii islaamku ahaa laysu aamino ayay diinteennu ina faraysaa. Waxaana laynooga digayaa qabaliyo in laysku qadariyo, waa laynooga digay. Waxaase waxaa lagu qadarinayaa sida Ilaahay u qadariyey: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baale waxaa idinku karamsan oo agteeda ugu qiimo weyn ka ugu taqisan ee awaamirteeda u hoggaansan buu Rabbi yidhi. Marka ruux waxaa lagu qiimaynayaa iimaanka Ilaahay ugu deeqay, aqoonta Ilaahay siiyey, khuluqa Ilaahay ugu deeqay buu yidhi. Oo khuluqana waxaynu ka raacaynaa khuluqii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa la rabaa inaynu ku dayanno. Ilaahay baa tilmaamay rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa casa wajalla caddeeyey oo rasuulkeenna si aan ugu dayanno tilmaamay in khuluqiisu ay khuluq kariima oo dhammaystiran buu Rabbi siiyey. Oo Ilahay wuxuu leey waxaanu kaa yeelnay nebi Allow sala Allahu caleyh wasalam kii khuluqiisu uu dhammaystiran yahay, khuluqul cadiim ayaanu kugu deeqnay uu Rabbi buuri. Taasaa la rabaa islaamku in ay rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam aan khuluqiisii wanaagsanaa iyo dhaqankiisii fiicnaa ku dayanno, sunnihiisii sala Allahu caleyh wasalam. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xaliim buu ahaa, dulqaad badan, kii dulqaad badan buu ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu ahaa saabir, kii sabir badan buu ahaa nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Kii deeq badan buu ahaa nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Kii geesi u ahaa rasuulku, ashjacinaas, ka u geesisan buu ahaa oo kaafiriinta kii ku adag buu ahaa nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Saasuu ina amray inaan ilaalinno xuquuqda islaamka dhexdiisana ilaalino. Xaqulmuslim cala almuslim waa mid layna amraayo, oo ifshaa'u salaam ay salaamtii ka mid tahay faafinteedu. Fi saxiixayn anna rasuula Allah sala Allahu caleyh wasalam qaal: laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: ifshu salaam baynakum. Muttafaqun calayh. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam oo inagu baraarujinayaa jacaylka mu'miniinta iyo islaamka dhexdiisu waxa laysku jeclaado ayuu lahaa nebi Allah: janno geli maysaan ilaa aad Ilaahay dhab u rumaysaan waxdaaniyada Allah. Ilaahayna maydaan rumayn buu rasuulku lahaa ilaa Alla idinka helo maxabo islaamka dadka dhexdiisa, isjacayl dhexdiinna laga helana Ilaahay maydaan rumaynin buu yihi nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Dee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa shay haddii aad fashaan jacaylku dhexdiinna uu badanaayo, aad isku jeclaanaysaan dhammaantiin mu'miniintu? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haabee nebi Allow noo sheeg. Qaala: ifshu salaam, salaamta dhexdiinna faafiyu nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Kaad aqoonta u leedihiin kaadan aqoon u lahaynba, markaad jamac la kulanto, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Oo bilowguna waa sunna, celintuna wujuub bay noqonaysaa, oo inuu ruuxii la salaamay jawaab celiyo buu ihi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, wujuub baa wax ku waajibay inuu ruuxii islaamkaa salaantii u celiyay ayaa waajib ah buuhi. Sida xaqulmuslim cala almuslim ay tilmaamayso fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam qaal: xaqu lmuslim cala almuslim, ruuxa muslimka ka kale muslimka xaqa uu ku yeelanayaa, khamsun ow sittun, waa shan qaybood ilaa lix qaybood ayuu rasuulku caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Raddu salaam ayaa ka mid ah, salaamta celinteeda.
Marka la salaamo ruux islaami ku salaamo, wacalaykum assalaam inaad tidhaahdood u celiso ood celisaa, waa xaqii islaamku iskulahaa buu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim ciyaadatulmariid, ruuxii mariidka ee xanuunsaday in la booqdo oo maradkaa xanuunkaa ku yimid, dhakhtarka hadduu yaallo, hadduu gurigiisa yaallo, lagu booqdo goobtii uu ku xanuunsaday. Ruuxii jamaca masaajidka ahaa ee bukooday waa mid layna faraayo, waxaana laga helayaa xasanaad ballaadhan. Ruux mariida ood booqataa, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa addoonkiisa, malaa'igtuna garbahooda u dhigaysaa, sida rasuulka Ilaahay tilmaamayo sala allahu caleyh wasalam. Ijaabatu dacwa waxaa ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim, ruux islaami hadduu kuu yeedho jamacaagii kuna muraad baan kuu yeeshay, inaad ajiibto iyaduna ina faraysaa, oo labada aanad fudaydsan kelmaddiise aad ajiibto ruuxii kuu yeedhay inaad ajiibto. Tashmiidulcaadish, ruuxii hindhisay markuu Ilaahay mahadiyo, alxamdu lilah markuu raaciyo, in yarxamaka Allah loo yidhaahdana waa mid ay diintu ina farayso. Tarxiimin ruuxii hindhisay ee Ilaahay mahadiyey, alxamdu lilah ayaa la rabaa inaad u celiso aadna yarxamaka Allah, Ilaahay naxariistiisana kuugu deeqo ayaa layna farayaa. Oo ruuxii hindhisay waa ruux labada naftiisii ayaa labada si kaamila naqas markay intaas Ilaahay ka timaado naftiisii baa deganaansay ayuu dareemayaa. Dee Ilaahay markuu mahadiyo ayaa lagu markaad maqasho aadna yarxamaka Allah u dheh, oo labada mahadda Ilaahay uu soo jeediyey ee Ilaahay u mahadiyey adna ugu jawaab in naxariista Alla Ilaahay ugu deeqa buuri. Waxaa kaloo ka mid ah xaqulmuslim cala almuslim wanusxu likulli muslim, ruuxii muslim ee naseexo kaa dayaba ama su'aal diiniya ku weydiiya ama talaba kaa doona inaad u naseexayso sida xaqu yahay ayaa layna faraya xaqiiq ahaan, ee aanad qaldin ee si toosan oo sidii islaamka ee saxda ahayd aad ugu naseexaysay diintiina faraysay buuri. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqdii islaamku isku lahaa itibaacu ljanaa'is, in janaa'isada ruuxii xaqii Alla markuu ku yimaad inaad ka qayb gasho janaa'isadiisii iyo aaskiisii waa mid layna amray oo aad raacdid, aanad odhan ciddu cid muu aha aanad odhane, laakiin xaqii islaamka ayaa faraya inaad ka qayb gasho janaa'isada aad raacdid, waa xaqulmuslim cala almuslim buuri. Saa darteed baynu isfaraynaa in maalmaha aynu joogno adduunyada aynu ka faa'iidaysano. Runtii diinteennuna waa naseexa, waxaana ina faraysaa in wax wanaagsan aynu ummadda farno, waxa xunna dhammaan isaga digno, si aynu uga helno Ilaahay casa wajalla naxariistiisa iyo ridihiisa ballaadhan buuhi ayaa layna farayaa. Maalmaha adduunyadu waa maalmo tirsan, waayo cimrigeennu waa wax Ilaahay xaggiisa xisaaban. Markay saacaddeennu gaadhana axadna ma joogayo khalqiga iyo kownka dhammaanba. Walan yu'aakhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallaahu khabiiru bimaa tacmaluun. Ilaah baa le nafna saacaddeedu ay dhammaatay dib loo dhigi maayo, oo naf saacaddeedu dhammaatay waxaa layna amray inaan dib loo dhigayni. Ilaahayna waa ka og khalqigiisa dhammaanba waxay falayaan, waanu ka abaalmarinayaa dhammaanba. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa camal saalixa Ilahay inuu ina karsiiyo, amuureheenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, caalamka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.